Yaa shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa igii soo jawaabi waay, waa liigaadgaadoo soo maha. Habarteeday ka tahay Habargidirna biri weyne maku nasanayso mana joogayso. Cabdibiryaalkaasne yaa mar soo baxa mar kale, sharmuudo sharmuudo ay dhashay.
Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhumo doono. Akhiiran, insha Allahu tacaala, gacanta kusoo dhigi doono haddii Ilaah yidhaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana horta jaqdaanan ku jira, cid iga bixin karta haba yaraatee male. Waaranka la jarine Habar Gidir darteeda horta leegu jaray. Waxaan idin sheegaa, aniga jaqdaan horta cid iga bixin karta ama iga arki karta ama maxaan ku sheega horta iga soo saari karta, diyaarad xitaa haddii leegu raada xataa horta lee arki maayo. Kow ma tahay? Midda labaad, Habar Gidirta raadinayso, wadahadal raadinayso, anigana darteed waana leegu jari in wada haddii maxaan ku sheega lala hadlo. Haddaba ciddii la hadashay beenay sheegtay, ciddii fadhi la qaadata beenay sheegtay. Habar Gidir darteeda waana liigu jari, jaqdaanaan ku jiraa darteedaana liigu gooyey. Ma fahanteen? Ciddii haddaba Habargidir waxaa idin sheegaa, haddii ladiidiya waa idiin fadhiisanaynaa, annagaa idin damaanqaadin ladiiraa. Haddaba beenaa laidin sheegay, been cad aa laidin sheegay. Intan aniga jaqdaan ku jiro, habarteeda ka tahay inay Habargidir beri weyn ay ku nasato. Habarteed habeenkii xala tagay ka tahay. Intan jaqdaan ku jiro, biri weyne hadday Habargidir ku nasato ama ay degto, ay dhaliyaan ahay. Kow, dadkan qabiilku u abaabulan oo Cabdilli Isaaq iyo ilaa kusama diidin, dadkan qabiilku u abaabulan Cabdilli Isaaq iyo maxaan ku sheegaa isheeg Axmed Gaashaan ee maanta Kabahereg maxaan ku sheegaa dadka shacabka xabadda la dhacay. Yaa haddii aan ku soo gaari lahaaya beel ahaan lahayd, inaan ku soo gaaro, inaan ku soo gaaraa beel ahaan lahayd. Haddaan ku soo gaari lahay, wallaahi oo billahi inay hal Cabdil meesha ay kala soo laabateen. Waddadii ay ku ordeen markii hore ay ku ordeenna, marka dambe waa ka soo wareegtay. Hadday rag yihiin, waddadii markii hore ay mareen maxay soo qaadi waayeen? Waddadii markii hore ay mareen maxay ugu soo laabi waayeen hadday rag ay yihiin? Okay, Kabhereg waa dal, maxaan ku sheegaa, ceel oo ii sheeg, ceel maxaan ku sheegaa lagu raaxaysta ee qurax badan ee laisku duubo ee damaashaad loo soo aada ee buurta iyo rista ku taala artan ajaaba ku dilaa. Maxay iskiga soo duubi waayeen keliya? Maxay cabaar ugu raaxaysan waayeen hadday run sheegaayeen? Yaa maxay iskiga soo duuduwaayeen, cabaar ugu raaxaysan waayeen hadday run sheegaayeen? Waa la ordaa, ilmaha la soo xambadayna, inaagaa la soo xambadayna, waa la soo noqonaa. 150 baaloto seven aan lii keeni labadaa maalmood seven maxaan ku sheegaa baaloto dhulkaasaan sugay. Rag haddaad tihiin, bir weyn xataa tilaabo soo gudi. Kabaherga waaba Kabaherga. Had habeenkiinii xumaana hadduu nii bilowday, hadda oo habeenkii xumaa nii bilowday. Yaa shuuta arrintan u fari, fariintan u fari, waa igii soo jawaabi waay, waa liigaadgaadoo soo maha. Habarteeday ka tahay Habargidirna biri weyne maku nasanayso mana joogayso. Cabdibiryaalkaasne yaa mar soo baxa mar kale, sharmuudo sharmuudo ay dhashay.
Si aad ogtihiinba, maalmahan howlgallo aad u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbarweyne ilaa Leego. Waxaan howlkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkana ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madaxfurasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo amar aan ka qabno madaxa naga sarreysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guulo la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeenimo oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, oo aan ku soo qabanay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay, oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitr ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baca ku shiilaan, waxaasna looguma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuba karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhumo doono. Akhiiran, insha Allahu tacaala, gacanta kusoo dhigi doono haddii Ilaah yidhaah. Wabillahi tawfiiq.
Lama soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaan oo khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowlad aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuuggaahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadicu dariiq diintu waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo, qabiil ahaan u taageera, ku dembi waay. Gacan kudhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutataana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waa idin ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye, ka tegi mayna kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaadataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka inay iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday waa taqaani maano, 8 sano in xabad la isku wado, 8 sano oo meydka lafalafoobo la qaaday laaya, ninkii qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jira, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.
Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo lagu baadigoobayo qaadicul dariiqyada oo saaka ka firxaday deegaanka ka sameeyey daafaha iyo gudaha Yaaq Bariweyne, iyagoo dhammaan burburiyey goobo talis u ahayd maleeshiyaadkaasi. Saraakiisha ayaana inoo sheegtay in la wadi doono howlgalka ilaa laga waayo mooryaan dariiq taagan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad oo talis rasmi ah ka samaysatay Yaaq Bariweyne, ayaa ka dhigan in meesha ay ka bixi doonaan falalkii foosha xumaa ee dadka deegaanka iyo kuwa musaafurka ah loo geysan jiray. Waxaana muuqata in reer Yaaq Bariweyne markan ay heleen fursad muddo ay sugayeen oo dib u dhacii ka reebay asaagood ay uga kaban karaan. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.